Garoonka tababarka PSG maanta waxa uu ka duwanaa sidii hore, waxaana uu qof walba dareemayay isbeddelka ka dhacay, sababtoo shalay ilaa xalay waxaa socday dhacdooyin gelgeliyay naadiga oo mugdi gelisay mustaqbalka xidiga waaweyn. Lionel Messi oo PSG ganaaxday 2 isbuuc shalay ayaa waxa uu gaadhay go'aana inuu iskaga tago naadiga, waxaana godood kaga falceliyey taageerayaasha oo dariiqyada iskugu soo baxay iyagoo aflagaadeynaya kabtanka xulka Argentiin ee Lionel Messi. Waxay wax ka sheegayeen hooyadii iyo waalidiintiis, waxaanay muujinayeen in aanay haba yaraatee wax qadarina u haynin, maadaama 2 sannadood oo uu kooxda joogay aanay gaadhin wax guul ah oo ka bedelin intii ay hore u gaadhi jireen. Jamaahiirta PSG ayaa sidoo kale xalay iskugu soo baxay bannaanka guriga Neymar, waxaanay ka dalbadeen in uu iskaga tago naadiga, iyadoo uu laacibkan calaamada leeg saaray war la xidhiidhinaya inuu ka tegayo Paris Germany. Sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP, garoonka tababarka PSG waxaa maanta la keenay ciidamo badan oo sugu ammaanka ciyaartooyada, sababtuna waxay tahay in laga baqayo in taageerayaal gadoodsan ay soo galaan. Waxaa kale oo booliska lagu wareejiyey guryaha ciyaartooyada kooxda sida Messi, Neymar, Marco Verratti iyo weliba tababaraha kooxda PSG. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.